Dowlad deegaanka Soomaalida DDS ayaa jawaab ka bixisay eedayntii ka timid Somaliland ee ahayd in ciidamada maamulka ay ka qayb galayaan dagaalka magaalada Laascaanood. Shir ay shalay yeesheen golaha wasiirada ee maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in ay jiraan ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida DDS oo qayb ka ahaa colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay ka baxaan ciidamada huwanta ah ee ka soo tallaabay xuduudda caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida kuwa maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, ciidamada kala duwan ee ay dowladuhu u soo tababareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa lagu yiri war ka soo baxay kulanka golaha wasiirada Somaliland. Hase yeeshee, dowlad deegaanka ayaa bayaan ay soo saartay ku tiri: waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland in aysan jirin ciidan ka tirsan DDS oo qayb ka ahaa colaadda Laascaanood, waxaana cambaaraynaynaa eedeymaha mas'uuliyad darrada ah ee dhankooda ka yimid. Qoraalkan ayaa intaas ku daray in kastoo xukuumadda DDS ay dadaal dheer iyo dulqaad badan ka muujisay in aysan ka jawaabin eedeymo iyo dacwooyin badan oo si isdaba joog ah uga soo yeedhay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo la xidhiidha isla arrintan, waxaa muuqata in maamulka Somaliland nafi siyaasadeed ka raadinayso in uu farta ku fiiqo cadow aan jirin si uu u maareeyo su'aalaha kaga imaanaya gudaha iyo dibadda ee la xidhiidha xaaladda ka aloosan gobolka Sool.